Hoyday, marka aan idin leeyahay, nin walowba in adeertaada aad garanayso meeshay ku dhalatay iyo qofka ay tahay iyo aad sida wacan u garanayso, ha ka ag fogaanin. Markaan idin leeyahay, waxaan diidanahay, brother, inay balaayadan oo kale isu kaamadoobayso.
Video waxaa arkay qofkan oo awal ahaa qof nin rag eh, kadibna iska dhiga dumar, oo videogaas la wareejina oo ku tuugsan jira inuu qof dumar yahay, oo dhihi jira halay caawiyo, oo like mar walba ooyi jira aan meelaha ku arki jiray, laakiin marka dambe la ogaaday inuu yahay wiil.
Ma aaminaysaa oo ma lagaa dhaadhicin karaa ninkan ama qofka halkan kaaga muuqda ayaa markaasi rag ah? Si fiican u eg. Waa muuqaalka haatan baraha bulshada isla wada qabsaday, baraha bulshada Soomaalida ay isticmaasho si aata u haysta haatan. Muuqaalkan waa nin markaasi iska dhigayay gabar oo markaasi alaabihii iyo weliba lebiskii dumarka qaatay. Dadka qaar waxa ay lahaayeen ninkan isbuucyadii aynu ka soo gudubnay, ninkan ha laga fuqo, dumar waaye, Rabbi ayaa saan ka dhigay, lugihiisa ha laga fuqo, maxaa loo heystaa, maxaa loo buunbuuninayaa, maxaa loogu dhegan yahay? Hadda waatan ceebtii banaanka ay imaatay. Alla Soomaaliya! Dadka qaar waxa ay lahaayeen oo ay ku andacoonayeen in markaasi ninkan halkan kaga muuqda oo nin rag ah oo Ilaahay uu u dhaliyey nin rag ah uu markaasi iska dhigay haatan nin dumar ah. Dad badan ayuu sidaasi ku shukaansaday. Baraha bulshada waxaa la iskula wadaagayay ama la isla dhex marayey in markaasi ninkan haatan la fashiliyey, sirtiisa ay banaanka la keenay, in uu yahay nin markaasi naag ah, naagu iska dhigay. Dadka qaar waxa ay lahaayeen ninkaas waa nin naag ah, afaarihiisa laga fuqo. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkan waa nin dumar ah oo Ilaahay ayaa u dhaliyey. Bal sawirkan si fiican ila arag. Waxaan quruxda saan uga muuqato, quruxda ayaa horta sawirka horta ila qiimeeya quruxdiisa marka loo eego dhanka dumarka. Rago, sawirkan arka. Alla, muxuu dad badan shukaansaday, dadkaasaa maanta ciil qabo. Saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtaada. Channelkana kusoo biiro, subscribe noo saar haddii aadan channelka kusoo biirin. Waa mahadsantahay, saaxib. Haatan muuqaaladan ninkan naagta iska dhigi jiray ee Ilaahay uu u dhaliyey nin rag ah, shantiisa xubnood siiyey oo naag iska dhigay, wixii ay naagaha gashan jireen qaatay ayaa haatan baraha bulshada haysto. Muuqaalkan si deg deg ayaan ku duubayaa oo muuqaalka haatan ayuu soo dhacay. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalo ka mid ah muuqaalada ninkaasi haatan si aadka ah baraha bulshada la iskula isticmaalayo iyo weliba muuqaalo arrimahaasi ku hadlaya. Aynu isla daawano, saaxiibyaal, kadibna aynu isku soo laaban doonaa.
Maanta marna waa qoslay, marna wax waaye waa calool xumaaday. Maalin dhaweyd waxaa iga soo horbaxay muuqaal oo wiilkan oo gabar ah oo oynayo. Waa wada aragteen dhammaantiin. Muuqaalka aadaan ooga damqaday, linkigiisa inaan qaaday, aan dhalinyaro badan aan xisaabnahay badan markaan ku dhahayo, dhalinyaro badan aad taqaaniin iyo kuwo badanoo ani aan gooni u kasaayo aan u wada diray, anigoo ku dhahayo qofkaan maskiinka aan caawino. Bilaal Bulshaa baa ka mid ah, Azam iyo Ramla ka mid ah, waxaa ka mid ah Baana aan u diray, Geesi xataa waan u diray. Waxaan u diray dhalinyarada aan u diray waxaa ka mid ah aad taqaaniin, adi dhalinyaro badan aan u diray. Falcelin badanay kasoo celiyeen qaarkooda, qaaraa lacag soo dirsadeen. Aniga ahaan, Mursal ahaan, lacagaa iiga maqan, sadaqa Allah iiga dhigo. Sadaqada markaas aan u niyeystay Allah iiga dhigo. Dhalinyaradaas oo lacagta usoo dhiibatana sadaqaday usoo niyeysteen Allah ooga dhigo. Waan la hadlay, TikTokaan kala hadlay: "Walaal, intay ku nooshahay? Waa dhibaataysantahan, waa aragnay sabax kuu gaaray. Walaal, hooyo iima noolo, aabba iima noolo, aboowayaal walaalo iima noolo, keliyahaa saas iiga ah." Qoraalka intaan idin soo saari doonaa. Keliyahaa saas iga ah, hurdo iima. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani shakiga wax igu beera waxay tahay dhowr maraan wacay lambarka caadiga aan ka wacay. Aniga dhalinyaro kale inaan u tagnaa rabnaybo, inaan u tagno aan rabnay, dhalinyaro kale Nairobi wada joogaan inaan u wada tagnaa rabnay.
Xaafad dheeruu qofkan ii sheegtay aan deganayo igu dhah. Waa u tegi rabna, telefonka la qaban waayo. Marka qofkan sidaan ku qaraawanayo, wallaahi aakhir wax u yaalaan kasi la'ah. Nin rag Ilaahay boqolow ka dhigay, dumar iska dhigay, oo haddana beenti ogaanta sii sheegay, dhibkaas ay ummaddii Soomaaliyeed dhan shucuurtooda gediyey. Balaayo Allah kugu rido, iga tag.
Wiil gabar iska dhigi jiray, isla markaasna lagu magacaabo Mascuud, oo dhalinyaraha Soomaaliya, lana sheegay inuu ka yimaaday xeryaha qaxootiga iyo Soomaaliya, ayaa saddexda wiig oo lasoo dhaafay mise afartii wiig baraha bulshada aada u haystay, isagoo sheegaya inuu yahay gabar, islamarkaasna uu keliyaha dhibaato ka qabo oo aada u dhibaataysan yahay oo caawimaad u baahan yahay. Magaciisu dadku waxay ku sheegeen dadka yaqaanay Mascuud, isagu laakiin gabar ayuu iska dhigay, wuxuuna isugu wici jiray magaca ina hooyo ayuu kusoo geli jiray TikToka. Dad badan oo caanaha garab istaagay, maaragtay, waa la caawiyay, lacag baa loo ururiyay, laakiin isla markiiba shakigu aad buu isku soo tirtirayay markii u dambeeyey. Aniga laftigayga waxaa laiga codsaday inaan caawiyo. Markaan ka gaabsadayna dadka aad iyo runtii iga xumaadeen dad badan. Maamo ganacsato ahoo kamid ah ganacsatada reer Nairobi iyo haween kaloo ayaguna aad u badan oo maaragtay ganacsatada kamid ah baan maalin dhigta barnaamijka ka wada shaqeynaynay. Qof kamid ah muuqaalka daawanayay, waxaa laiga codsaday marka ninkan lacag u aruuriya. Maamooyinkiina gacantayba hama wada taagan, 100 igu qor, 50 igu qor. Waxaan ku yidhi shakiga ku gadaaman qofkan, maaragtay, weli waxa uu yahay masaxna, Soomaalida waa isku haysataa, laakiin haddii ay cadaato inuu gabar dhibaataysan yahay, anaa idiin imaan doono, in soo wargelin doona, maaragtay, lacagtan idinka qaadi doona, waan garab istaaga, waan caawinaya. Maama halka magaceena ka sheegay aan rabin, runtii aad bay igu xanaaqday, maaragtay, like waxay ku tirahda gormaa isbedeshay, maaragtay, waa qalbi xumaatay, maxaa dhacay, waxaan ogeyn baa jira. Aad bay runtii canaanatay, naxariistii baa kaa guurtay. Marka waxaan rajaynayaa, maaragtay, maanta inay ku qanci doonto muuqaalkiisaas laga keenay oo dawadinka lifeka wada daawaday. Sidoo kale Soomaalidu inay baran doonto ereyga la yihahdo hubsiimo. In badan ma maqasheen hubsiimo hal baa la siistaa. Marka xitaa anigu waxaan uga shakiyay markaad ninkaas aad eegtid gabadha iska dhigaya, waa dareemi kartaa lafihiisaan, xitaa waxaa ka dareemi kartaa, maarata, wejiga dadka ragga iyo dumarku isku weji iyo maarata isku lafa midna ma aha. Marka qofkii si fiican u fiiri, wallahi anoo iyadoo cidna ii sheegay maalinta ooyo ugu horreysay baan saa u eegeen, maarata, waan ka aad baan uga shakiyay. Markii waan yaabay gabar xoogaa aad baan runtii uga shakiyay. Muddo inaan ku dheeraado dee kolley wixii dambe soo korna waa.
Ninkan naag ayuu iska dhigi jiray, niman fara badan ayuu shukaansaday, waxaana macquul ah inaad ka mid tahay dadkuu la soo hadlay ee ishubi. Wax walba oo ay dumarka xirtaan ayuu soo xiran jiray asagoo nin rag ah Ilaahay ka dhigay. Ceeb haddii loo dhimanayana wiilkan ayaa u dhiman lahaa. Muuqaaladiisana meel kasta ayay kaaga hor imaanayaan. Waxa ugu daran ee aad la yaabi doonto ayaa waxa uu yahay haddaad daawato asigoo dharka laga bixinayo si loo hubiyo inuu wiil yahay. Yaab iyo amakaag ayaana kugu dhici doono. Haddaa rabto inaad aragto muuqaalka wiilka isagoo la hubinaya, YouTube-keena profile-ka saaran iyo Telegramkeena ayaad ka heli kartaa. Maxkamadda Daahir Calasow ayuu yimid wiilkan isagoo dumar iska dhigaya, waxa uuna dalbanayay in la caawiyo. Xanuuno fara badan ayuuna sheeganayay. Dad badan ayaa u damqaday, laakiin Soomaali waa iska ogtahay, waa ay iswada yaqaanaane. Isla markiiba waxaa la helay ama la ogaaday inuusan gabar ahayn. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla meel dhigay in la baaro si loo hubiyo, laakiin ugu dambayn waa la soo qarxiyey. Sirtiisana waa laga salgaaray, waana la ogaaday inuusan dumar ahayn, balse uu yahay wiil dhallinyaro ah. Wiilkan qaladka uu sameeyey dad badan ayaa ka xumaaday. Dan waa ay kugu qasbi kartaa waxyaabaha qaar, laakiin inaad jinsigaada beddesho ma ahan wax fiican ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa ina jirta in wiilkan uu u dan lahaa lacagta uu ka heli doono maxkamadda Daahir Calasow inuu ku tahriibo. Dhalinyaro fara badan ayaa waxa ay jecel yihiin inay Yurub aadaan, maadaama dalka xaaladiisa la wada ogyahay. Wax ugu weyn ee sheekada wiilkan laga faa'idi karo waa in waalidka ay ka warhayaan ubadkooda. War waalidow, ubadkaada la saaxiib, ugu yaraan haddaa wax u awoodin hadal fiican kula hadal oo niyadda u qabooji. Sidoo kale waxyaabaha sheekada wiilkan laga faa'idi karo waxaa ka mid ah inaad dad leedahay inay muhiim tahay. Haddii maanta wiilkan dad fiican oo garab taagan ama waalid fiican uu lahaan lahaa, waxan ma uusan sameeyeen.
Hooyday markaan idin leeyahay, nin walowba in adeertaada aad garanayso meeshay ku dhalatay iyo qofka ay tahay iyo aad sida wacan u garanayso ha ka ag fogaanin. Markaan idin leeyahay, waxaan diidanahay, brother, inay balaayadan oo kale isu kaamadoobayso oo ay sanad ku warwareejiso, walciyaadu billaah. Midaan ilma adeer nahay oo waxa la yidhaahdo baadiyaha Marqaan Weyne geel la joogaan sawirkan u diray maanta. Markaasaan ku uhi waxaana waa nin innagoo kale ah, ka warbixi. Ilaa haddadaa uu sixsan yahay. Horaa idin salaamaya dhiyow.
Video waxaa arkay qofkan oo awal ahaa qof Nin rag ee kadibna iska dhiga dumar oo videogoos la wareejina oo ku tuugsan jira inuu qof dumar yahay oo dhihi jira halay caawiyo oo like mar walba ooyi jiray ama meelaha ku arki jiray. Laakiin marka dambe la ogaaday inuu yahay wiil. Laakiin qofka bini'aadanka ah waxaan daruufa ku qasbi karto, laga yaaba inay duruufta u geystay, fahmaysaa? Ummadda Soomaalida waxay noqotay in wax looga qaadi karo like hooyo ama qof dumar oo ooyaya markay arkaan inay colo jilcan yihiin. Maanta nin rag waa ahaa asaga, laakiin hadduu ragnimadiisa uu lasoo uu ku ooyi lahaa, uu dhihi lahaa waxaa la isiiyo, cid caawin lahayd malaan, fahanta? Marka qofkan baahiyaa u geystay, ha la caawiyo, fahmaysaa? Meel oo dhaqan celis ha la geeyo, ha la toosiyo, waxaan ha laga dhaqo, please ha la caawiyo qofkaas duruufa u geysay waxaas.